Dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba, dadkan deegaanka intii dhibaatada ku socotay, Soomaaliya oo dhan baa qirasa inay aynan, maxaa la dhahaa, bartii loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa inayna dadka deegaankan uga helin xuquuqdooda iyo caawimaadii looga baahnaa, walowba ay dhibaato kusii ahaayeen oo warqado ka qoriyeen oo ina arkaynay dee naagtii Qaramada Midoobay, islaanta dhakada timaheedu markaa arkaa horta habartaa ku qoslaano sideeda markaa arko waa iska qoslaa, walaahi waa funny. Maxaa la dhahaa, waxay ka dhex jeedinaysay Qaramada Midoobay markay dhex fadhiday. Waxaynu kaloonu ogeen markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyey, looga hadlayay arrimaha cunaqabataynta oo xaaladda Soomaaliya oo dhan uu qeyb uu ka hadlayay, arrimaha SSC ma soo hadal qaadin, walow wadamadii meesha fadhiyay kulli sidaa TV-ga ka aragteen, nin qof safiir walba amba ergeygaas markaa wadan walba halkaa ku metelaya uu dhahayay concern baan ka qabnaa xaaladaas meeshaas ka taagan, halka madaxweynuhu uunu kusoo darinba khudbadiisa, uunu soo hadal qaadinba runtii, taasoo weji gabax ku ahayd in, maxaa la dhahaa, isdhahayay ka gabo. Haddana ay sheegayeen wadamadaas oo dhan, wadan walboo hadla uu dhahayay concern baa ka qabnaa xaaladda Laascaanood ka socota. Anyway, wixii way isbedeleen. So hadda ma aha waxaasoo dhibaataa dadkan dhacay. Mayna moodeyna awal sida asxaabta halka ku jirtay ka dhawaajiyeen ay dhaheen, xitaa garaadaday ku dhaheen safiirada qaarkood kama awood badnaan kartiin oo waa dad 30 sano dhisnaayo ciidan oo Soomaaliyaba ka awood badan yihiin. Marka hadda so wixii oo dhan ismay bedelin. Marka inay soo jilcaan oo ay bilaabaan, maxaa la dhahaa, inay madaxda hadda la doortay la kulmaan oo la hadlaan, oo adiguna waxaaga ad og dhibaatadii lagu geystay inaad miiska saaratid oo wixii danta deegaanka ah mooyaane wax kale iyo siyaasado kale lagu gelin, soo kama qurux badna inaad miiska tagtid, Yaasino?
May, gaas waa runta, absolutely. May, taas waa sax weeye oo dee waa kamaba hor imanayno inay madaxdeynu halkaa tagto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dee waa Soomaali baa wada leh. Ayaga ayaa runtii haystaa mandate-kii. Marka in runtii mar walba lala kulmo oo la wada hadlo waa arrin wanaagsan weeye. I think Soomaaliyana guud ahaan horumarkeeda iyo xasiloonideeda qayb weyn buu ka qaadanayaa. Kartaada dee inaad miiska geysato absolutely waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waana bogaadinaynaa. Hadda tusaale ahaan sida aad soo qaaday hadda, run ahaantii markii uu madaxweynuhu New York yimi, naagtaa daalimada ah iyadoo dhinac fadhida ay ummaddii halkaa la xasuuqay runtii ay waxba yahay ka soo qaaday, ay ka been sheegaysay. Waa dadkiisii waxa laga been sheegayey, waa dalkiisii. Magaalo runtii gubanayso oo ma 300,000 oo qof ah la barakiciyey, kumanaan ay dhaawacmeen, boqolaal ay dhinteen, ayaa isagii oo dhinac fadhiya ay naagtaasu beentaa intaa leegay sheegaysa, iyadoo dee markaa danaheeda iyagu iyo danaha dalkeeda runtii garanaysaa ay dee matelaysay. Waxaa aada u cajiiba arrintaas markay dhacday oo dee dowladda Maraykanka meela kala duwanna runtii uu maray. Waxaan xusuustaa nin runtii Congresska ku jira oo aanu wada hadalnay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa aad iyo aad aanula fajacay madaxweynihii dhammaayee dalka Soomaaliya oo halkan yimi, xasaradaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ka taaganna ay tahay magaalada Laascaanood, intii Soomaaliya danaynaysayna runtii badidooda ay ka hadleen, haba yaraatee ninkaas inaanu soo qaadin." Yani fajac bay nala ahayd. Ayaga laftooda runtii waxay arkeen in uu madaxweynahani danaha dadka deegaanadaas aanu ka shaqaynahayn.
Mar dambe waxay aad iyo aad u bogaadiyeen guddiyo kala duwan oo kuwa arrimaha dibadda u qaabilsan ay ugu horeeyaan, xubno baarlamaanka ka socday oo yimi Washington DC oo xubnahaas maaragtay la kulmay, mowqif cadna ka istaagay. Aad bay u bogaadiyeen. Waxay yidhaahdeen runtii kal hore madaxweynihiinu markuu yimi aad baanu uga niyad xumaanay, laakiin waa ku bogaadinaynaa in at least lawmakersku ay qabaan sida muuqata siyaasad ka duwan tii madaxweynaha. Marka ninkaas runtii waxaa weeye waa nin hadduu Eebbe idmaayo waktigii aad ugu xumayd, ugu liidatay, aada ugu baahida badnayd ku aasay. Dee micnaheedu ma aha laakiin inaanu dee dudayno oo annagu hadda ugu dudayno aan leenahay la hadli mayno. No, danaha inaga dhexeeya waa ka wada hadlaynaa si wanaagsan oo ma garanaysaaye dee baa looga wada hadlayaa. Doodaha dee meesha ay madaxdu la tegayaanna waa un inay sii adkaystaan, ma garatay, oo gartooda si fiican ay usii akhristaan. Intaa un baa runtii la is xusuusinayaa. And yes, anigu dee hadda fikrad ahaanun haddaan idhi waa wacnaan lahayd runtii intaanay halkaa tegin in ay soo maraan Badhan, Dhahar iyo Boosaaso ilaa Qardho ilaa maaragtay Garacad, xagga ilaa Gaalkacyo, of course Garoowe marinkiisaaba noqon doona. I think taasu muhiimad aada u weyn bay leedahay baan is leeyahay. Fariin ta ay diraysaana fariin cad bay noqonaysaa. Marka waa un dee meesha waxa lagu hayaa waa falanqayntaas oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud u sacbintiisa dee maba doonayna anagu, waayo Xasan waa madaxweyne aanu isleenahay siyaasadiisu mid aada u guul daraysatay weeye. Mayd yaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Shirkii Jabuuti hadda uu ka qayb galay mid ka dhan ah dadka reer SSC buu ahaa. Ma hubno isagoo halka uu ka taagan yahay, laakiin dee halkaas wixii ka socday runtii wixii lagu go'aaminayay wuxuu ahaa in deegaamadan sidii loogu soo duuli lahaa, hub uruursi, dhaqaalo uruursi, confederationkii markii hore laga wada hadlayay, wadnaad, waxaasaa meesha lagu hayay, ma garanaysaa. Annaga markaa dee ma midiyana lagu qalanayaa naloo qarin karaa? Annaga waa wax walba waa la soconaa. Marka waa fiican tahay dadka maaragtay bareerahooda in la caddaysto oo la yidhaahdo yaa laysu dhuundhuuman kari maayo. Marka aad baad u mahadsantahay Gaaso, waa kugu soo celiyey.
Waa mahadsan tahay Yaasiinow. Runtii waa saa sheegtay maye, concernkaas waynu qabnaa. Waa sax, Xasan Sheekh Maxamuud waa fashil dhan walba. Wuxuu isleeyahay sida muuqatana reer SSC iyo maxaa la dhahaa waxa keliya maanta ku faani karo waa uu rabo inuu credit ka dhigto waxa weeye arrimahan SSC inuu hadda soo joogsaday. Runtii waxay kaloo weji gabax ku tahay, Yaasiinow, arrimahan ah xarkihii la xidhayay muddooyinkii u dambeeyey la joogay Jabuuti iyo maxaa la dhahaa arrintii iska caddeed ee irir samaasaleed oo dee ee caddeed oon lala xishooleyn oo dadkii memberka ka ahaa dowladda Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba ay sheegalayeen. Aynu arkanay xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhanaa inuu aflagaadeelaya garaadada. Aynu arkanay maxaa la dhahaa xildhibaanadoodii say u hadlayaan. Aynu arkanay la taliyaashii uu Xasan u igmaday inay la taliyaan arrimaha sida maxaa la dhahaa qeybaha kala duwan ee la taliyaashiisa u qaabilsanba ee meelahan la joogeen oo de wax bareer ah oo cad ay ahayd oo in laisku dayay in halgankaas la bahalkeeyo. Waxaynu kaloo aan cadeymaheeda haynaa oo kale la taliyaasha sida hadda caafimaadka oo kale. Arrintii ugu cajiibka badneyd bay ahayd in iyadoo laga dhigalayo reference Naagtan Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya u fadhida Muqdisho ee dhahaasay golaha ammaanka dhex jeedinaysa, dhahaasay 36 qof baa ku dhintay. Ma waxay nila tahay idinka inay iyadu waxay iska soo xariiqatay? Way og tahay in dacwad lagu furayo, la qabsanayo. Marka waa inay heshaa waxay hadhowta ku gaban karto, ay, maxaa la dhahaa, kaga carari karto oo dhigi karto de annaga warbixintan waxaana siiyey dowladda Soomaaliya, Soomaaliyana iyadaa mas-uulka ah. Marka gabadh la taliyaha u ah Xasan Sheekh Maxamuud, weliba dhanka u ah caafimaadka, ayaa warqadaas saxeexan oo aan aragnay saxiixeeda ku qoran yahay, aan rajayn doonana inaan soo bandhigi doono. Marka in saas loola dagaalamay reer SSC oo xitaa qabiil lala aaday, dhan kastaba laga soo maray, maanta guushayaa jooga deegaankeena, inagaa joogna, maamulkiibaa ka taliya. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in maanta adiga lagu baahdo. Annagu maanu dalban inaan la kulanno, maanu dalban inaan Muqdisho u tagno. Taana waxaa keentay maamulka SSC horumarku ka sameeyey ahayd inuu la xidhiidho toos, wakiilo ku yeesho dowladahan deeq bixiyaasha, xildhibaanadooda inay qayliyaan, baarlamaanadooda geeyaan, wasaaradooda arrimaha dibadda oo kale amba wasaaradda, maxaa la dhahaa, deeqaha caalamiga u qaabilsan Sweden oo kale. Hadda rag badan baa jira oo jamaahiira oo aana Soomaali ahayn oo caddaana oo arrintan qadiyadan SSC wasaaradda arrimaha dibadda Sweden iyo kuwa deeqaha bixiya kala hadlayay Scandinaviada oo ka shaqaynayay. Marka in maanta Villa Soomaaliya casuumad usoo dirto, weliba xafiiska ra-iisul wasaaruhu, madaxweynihii maamulka uu tago isagoo deegaan matalaya, dad matalaya, weliba deegaankii iyo dadkii tobanka weji loo isticmaalay, dhan walba lagala dagaalamay, hormuudkan u ahayd Villa Soomaaliya, inay maanta iyadu ku baahato ay ku yeedho. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dee sidaas Somaliland amba rajiimkan 32da sano jiray ee dhahayay lacagteeda iyo deeqaha Soomaaliya la siiyo, qaybteeda hana la siiyo, iskii ha naloo siiyo, akoon gooni ha naloo mariyo. Puntland oo hadda dowlad goboleedka ugu weyn ee Soomaaliya ah, lacagaheeda iyo deeqaheeda hadda si gooniya loo siiyo, reer SSC in iyaguna saa usoo dhacsalayaan si gooniya loo siinayo. Marka nashnashka yaraa ay ka heli jireen dhowrka kun ee Villa Soomaaliya amba maamul kastoo yimaado Villa Soomaaliya uu ka heli jiray deeqahaas goboladaas ay qaataan, xoogaa ay go'ayso in maanta lagu yeedho, la kulantid, maxaa la dhahaa, deeq bixiyaashii. Kulankan amba casuumadan keliya maaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Xasan Sheekhe, waxa weeye xitaa ku jira.
Ugaasoo su-aal ma ku weydiiyaan, adeero, adoo mahadsan.
Way weydiin doontaa, isug, Maxamed.
Adaa ku wato oo hoostina meesha ka ah, marka ii dul qaado.
Dabcan madax dowladda Xamar oo hadda xidhiidhkeenu uu maaragtay iska fiican yahay, laakiin inkastuusan saa maaragtay u ahayn sidii la rabay u gaadhsiisnayn, dowladdeennu marnaba ma qaadanin, markaan le dowladda federaalka ahay, marnaba ma qaadanin when it comes to mataqaanaa SSC arrinteeda, doorkeedii shariifka ahaa ee wadaninimo oo ahaa inay iyaga loo dhaariyey territorial integrity-ga sana mataqaanaa waddanku waa lagama hadlaan. Marka markii Somaliland dad Soomaaliyeed goonni u go'a ku leynaysay, dowladdu waa ka aamusneed, ama marmar fara badanba dad badani waxay rumaysan yihiin dowladda laftigeedu inay platform siisay oo dadkan xitaa inuu saa dagaalku u daba dheeraado ilaa muddadaasoo dhan inuu qaato inayba suurto gelisay, sida dowladdu ama pressureka beesha caalamka uga yaraysay ama iyadoo mar mataqaanaa ugu dhabargodaysay inay keentay. Marka dabcan nimanka hadda aadaya, tiimka uu Firdhiyo hogaaminaya Xamar aadaya, intaasaan sheegaya ka badan bayna og yihiin. Official, maxaan kuu sheegay, invitationna way ka heleen. Waxyaalaha laga wada hadlayaana mar walba dee maaragtay maanta la tegi maayo tiimkan Firdhiye uu hogaaminaya ama madaxweyne Cabdiqaadir la tegi maayaan, iyaga oo maaragtay maanta dhulkoodiina gacanta ku haya, ciidamada la arkayna haya, awooddaana leh, nidaamkiina u kala socdo, dowladdiina dhisan tahay, wax walba isku dubiradan yihiin. Markay tagaan maanta, in other words, qolada Xamar ama dowladda federaalka iyadaa u baahan more than SSC u baahan tahay dowladda federaalka inay xidhiir la yeelato. Marka Dabcan waa tii cunaya ee way fiican tahay in maaragtay dee xidhiidh la lahaado oo dowladdii mataqaana, maadaamay inagu markii ugu horreysayba 6dii February, maxaan kuu sheegay, bayaankii soo baxay berigii shirkii garaadada, waxay markiiba maaragtay mataqaana xadhigga loo tuurtay dowladda federaalka in la hoos tago. Marka iyadii in loo tago, weliba lala xisaabtamo oo markan maaragtay caadi madaxda isu aragta waa very important. And I hope safarkaas inay successful ku dhammaado, waana soo dhaweynaynaa in aad looga hadlana. Weliba waa taasi gabadhii soo jeesay xitaa dooda laga qabto. Dee waxaan yara xasuusin lahaa saaxiibkay cunayana in Cabdiqaadir ama dowladda laga hadlaa it doesn't necessarily mean in maaragtay la against lagu yahay, laakiin mararka qaarkood in wax la highlight gareeyo ama xitaa barnaamijka kor loo qaado maaragtay macnay u kordhisaa. War waan idinku soo celiyay dhammaantiin, aadna waa idin salaamaya saaxiib.
Waa mahadsan tahay. Adeer Axmed ma joogaa? May maqlayaa? Okay, ka gudubna marka. Aqoyaan Cabdi Garaad, soo dhowow, kadib Yaasiin baynu ku xijilanaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu hadalkii markii hore aan iri dadkuna u badan yahay ayaan ku soo celinayaa. Waxaa weeye waxyaabihii lasoo maray, dadkii dhintay, xanuunkii 15-ka sano soo socday, hadda bogsooshadiisii baan joognaa. Waxaa weeye marka sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen iyo gabadha muxuu ahay Nadiifo, khayr Allah siiyo, hadalkeedu hadal fiican ahaa. Waxaa lagama maarmaan ah SSC inay SSC Khaatumo inay ay exposure u samayso nidaamkeeda iyo maamulkeeda. Waa qabaa inay dowladda federaalka casumaadeeda u tagto. Waa qabaa inay beesha caalamka oo Soomaaliya deeqda siisa bini aadamnimo iyo midda horumarineedba ay u tagto, hor fadhiisato, oy garteeda dhiibato. Waan qabaa maadaama dowlad cusub ay tahay, dowladihii ka horreeyey sidii Puntland, hadda SSC Khaatumo waxay u baahan tahay constitutionkii inay samaysato, waxay u baahan tahay institutionadii dawliga ahaa inay samaysato. Waxyaabahaas Puntland waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaaliya ugu horumarsan tahay xagga xataa dhallaanka iyo hooyada iyo dhallaanka. MCH-yadu waxay gaarsiisan yihiin ilaa iyo tuulooyinka iyo waaxyaha ayay gaarsiisan yihiin. Dalku saas ma aha, meel kale oo heerkaas ma jirto. Waxyaabahaas iyo siday ku qabsoomeen, marka in ay shaagga gadaal ka soo kaxeeyaan oo hardway ku bartaan ma ahane, waxyaabihii lasoo qabtay iyo sida loo marahayo inay cashara ka soo qaataan oo soo booqdaan sida dowladda Puntland oo kale waa lagama maarmaan. In ay moral boost soo siiyaan shacabkii Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan Harti, moral boost soo siiyaan oo ay appreciation sameeyaan oo ay booqdaan oo ay airportka inta kasoo degaan dadkii muxuu ahaayeto ay gacan qaadaan, way mudan tahay. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa intaa haddaan iri hal arrin inaan sheego. Halkaa arrin waxaa weeye, siyaasaddu waa cagahooda dhulka ku xajiso, inaad adkaysato. Gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo meesha uu ku yaallo, wixii wax allaale iyo wixii lasoo maray oo caalam lahaa oo federaal lahaa oo hadda dacwooyinkooda iyo cabashadooda la sheegahayo, salka waxay ku haysay arrimaha energyga ah, arrimaha energyga ay salka ku haysay. Hadda waxaa muuqanaya garawshiya muuqanaysa.
Looga garaabahayo arrintaas. Garawshiyaha halkaa ka yimaada wuxuu noqonayaa turning point buu noqonayaa, itijaaha cusub iyo kutashi cusub iyo macaamil cusub iyo saaxiib cusub iyo dalaaq hor leh ku horoo la dalaaqo yaa imaanaya. Waxyaabahaasoo dhan in loo kala qaato oo loo weel qaato waa lagama maarmaan. Hal arrin oo kale aan ku dambaysiinaya oo arrinta Nadiifa ay sheegtay ah waxaa weeye mas'alada social contractiga. Social contractiga dad badan oo Soomaaliyadu siyaasiyiina say u fahmeen iyo sida iskuullada loogu dhigto isma laha. Social contractigu waxa weeye dowladda in la adeeco oo daaca la siiyo, iyaduna ay service samayso oo ay dadka una cadaalad samayso, servicena samayso, oo wixii loo doorto daacada lagu siiyey ay samayso. Waxa heshiiska lagu yahay waa labadaas weeye. Dowladda Firdhiya madaxweynaha ka yahay xaq waxay u leedahay daacay xaq u leedahay, iyadana waxaa xaq loogu leeyahay inay dadka serviceka waxa ay rabaan, baahidooda iyo tamanigooda inay xaqiijiso ayaa xaq loogu leeyahay. Waana arrinta ay Nadiifa sheegaysa. War ma harin, intaasunbaa aan rabaa inaan ku soo celiyo. Haddaayna waa sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsan tahay aqoon-yahan Cabdi Garaad. Axmed Doctor Cumar may maqlaa? Hadduuna maqleen, hadday maqlasiin bal inuu maqlayo weydiiya.
Doctor Cumar, ma maqashaa?
Axmed Cumar, okay, dhowr jeer baan u yaray, wuu maqli waaye. Yaasiino, soo dhowow, insha Allah waa iska gebagabeynanaa.
Gaaso, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. Idinka yara baxay, maqrib baan yara aaday. Runtii kolley waxaa weeye horta waa falanqayn. Horta waxa meesha lagu hayo falanqayntuna aad iyo aad bay runtii muhiim ugu tahay arrimahan siyaasadaha Soomaaliya guud ahaan ka socda. Falanqeynaha aynu halkan oo kale ku haynana waa aad bay runtii loo dhegeystaa. Qaybna runtii way ka noqdaan siyaasadaha maaragtay qolyahan maaragtay midida daabkeeda hayaa ay qaadanayaan. Marka inkastoona hadda inala joogin walaal Saleymaan Cabdiqaadir halkan ka hadlaya baa wuxuu lahaa conspiracy iyo waxyaalo buu ka hadlay. Meeshan conspiracy lagumaba hayaba, war cad baaba yaalla. Maamulka SSC runtii taageero buuxda ayuu runtii haystaa, kalsooni buuxda ayuu dadka haystaa. Ilaa iyo haddana runtii rabitaankii shacabka ayuu ku shaqaynayaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan jeclahayna inuu sidaa kusii socdo. Wixii siyaasado ah oo dee beydmaayo dee masiiriya, madaxdaas baa kolley wakiil inooga ah. Tala bixinada inagu waynu ku leenahay, xaq baynu ugu leenahay. Iyaguna runtii inay ina dhegaystaan ayay maaragtay aynu xaq ugu leenahay. Ugu dambaystana runtii in ay marka dee maaragtay arrinka ay rogrogaan Oo ay markaa dee meesha ay markaa iyagu isleeyihiin alleelehe waa wanaagga ayaad asiibteen, markay qaataan casiimadeeda inay yeeshaan, go-aan qaadashadeeda iyo ku dhaceedana dee waxaa weeye waa wax loo baahan yahay. Marka arrimahaas runtii waa arrimo.